Shacabka deegaanada Somaliland ayaa ku kalsoon in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland bartamaha sanadkan, sida laga soo xigtay siyaasiyiinta iyo ilaa ka agdhow madaxda Somaliland ayaa rumaysan in markii uu xafiiska la wareego madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee dhowaan la doortay inuu si dhaqsi ah ku aqoonsan doono Somaliland oo muddo 33 sannadood ah naawileysa madax banaanideeda iyo cid aqoonsata. Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka go'day sanadkii 1998-kii. Hase ahaatee, ma jiro dal ilaa iyo hadda ku dhiiraday inuu Somaliland dal ahaan u qaabilo ama aqoonsado. Doorar dhowr ah ayaa la isku dayey in la dhex galo khilaafaadka ka dhex jira Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee laguma guuleysan. Ilaa iyo hadda shacabka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa ay xusul duubayaan sidii ay ku heli lahaayeen madax banaani ugana go'i lahaayeen Soomaalida inteeda kale.